Wafdigan uu hogaaminayo musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deeq biya iyo weliba timir iskugu jirta gaadhsiiyey tuulooyinka kala Xadhig Xadhig, Sharmaarke, Meygaagta, Digaale, Masaajidka Dabada Meygaagta, Garaabiidada, Uubaale iyo weliba tuulooyin kale. Murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay gaadheen tuulooyinkaasi waxaa ku soo dhoweeyey bulshooyin iskugu jirta rag iyo weliba haween, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey wejiyo farxad leh iyo weliba caleemo qoyan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweynaysay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, waxaanay u ballan qaadeen musharaxu inuu yahay musharaxa keliya ee laysku raacay, isla mar ahaantaasina ay codkooda siin doonaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ninbaa wuxuu yidhi, away beledkii haddeer yidhi bootarkiiyo ciyaaraha boqorkoodii baan ahay. Raggii caynkaa halkan ka lahaa doraad iminka daaha dabadiisay ku jiraan. Waxaan leeyahay, soo baxoo dadka wax u sheega wixii aad shalay lahaydeen, balkaale oo u sheega dadka. Taasi waa qodob, waa dadka deegaanka ka mid ah ee daaha dabadiisa ka hadla. Waxaan leeyahay, war hadalkaa daaha dabadiisu ma wanaagsane, daacadnimaa lagaa doonayaa, dabadda u soo baxa ninkii doraad halkan ka hadlayay. Taasi waa taa oo deegaanka wixii dhaliil ka jira waa canaanteedii. Xagga waxqabadka layskuma hayo. Waxa weeyaan injineerka ayaa Cabdi Ciise iyo behiisu ay doorteen.
Waxaan halkan ku maraynaa wafdi ballaaran uu horkacayo Cabdirasaaq Maxamed, waa xildhibaankii ay soo doorteen waxgaradka iyo cuqaashii reer Cabdi Ciise.
Cabdirasaaq Maxamed Dalal, yaa yaqaana Dalal? Yaa u yaqaana? In yar baa taqaana. Waxaa jira raga isla soo googo'een, wax walba ay soo wada mareen. Waxaan ku raacayaa asalkiisii hore wuxuu ahaa baan inanka ku raacaya iminku maanarkay kan.
Annagu haddii aanu dumarka nahay, Cabdirasaaq waanu u taagannahay, ahmiyadda waanu saaray, codkayaga waanu hanaynay.
Cabdirasaaq waxaan ku wataa waxtarka iyo dareenka uu leeyahay dadkeenna. Waxa umusha u danaba ilmahana u dana, waxa deegaankeedna dan u ahba idinkana dan idiin ah. Wuxuu idinka fadhiya uu garab idinka taagan yahay inaad codkiina aad u hanaysaan Cabdirasaaq, aad garab istaagtaan.
Musharaxa xilligaa abaarta, biyodhaanka iyo haraadka lagu jiro, biyaha tabaruca inoo keenay ee dad iyo xoola iyagoo ooman biyaha aa arkaysaan ee kuyuuga loogu jiro, dad iyo duunyaba laga cabaayo. Ilaahay waxaynu baryaynaa miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaamaha inuu Ilaahay ugu u saaraa baynu baryaynaa.
Xaafaddayadan laakiin deegaanka ballaadhana ee Ciidagale waxaannu ballan ku qaadannay inaannu Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa u codaynoona codka siino.
Waxaanu leenahay, anigu hadalkaa ku fogaan maayo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa oodkaa dheeri kuma dhexan tirto. Intaa kabacdi annagu waxaanu dooranaa musharaxa Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, kaasubana codkayga haddaan deegaanka Xadhig Xadhig nahay, isku jir waxaanu nahay, qabiil ma nihin.
Intaa ka bacdi, haddii aanu nahay beesha reer Xadhig Xadhig, waxaanu barbar taagannahay oo mar kastaba aanu isugu geynay maskaxdayada iyo aqoontayadaba inaannu dooranno oo codkayaga siino Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Beri dhowta waxaa dhacday oo haddii Ilaahay odhanayo intan doorashooyinku ay socdeen ama dee hawlahaniba ay socdeen, annagu waxaanu dhahnaa haddaanu nahay qolada reer Liibaan, baxadha meel kale aanay ku jirin, waxaanu dhahnaa nimankii reer Aadan talo waxaa inagu dhaafdhaafayaa waa maxay? Kolba sarartaa iyo meegaag ilaa halka innagaa fadhina halkii dhuuntiye maxaa inoo soo mari waaye? Haddaynu reer Aadan iyo reer Liibaan marka la soo gaabiyo qaarqaarta hoos loo sii galo, dee weligeed yaa laheedba waxay lahaayeen col wadaag bay lahaayeen iyo hiil. Tii baanu maantana idiin haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaweynaynaa Cabdirasaaq waa musharaxa deegaanka ee xigaalka. Aad iyo aad baan u soo dhaweyna. Waxa uu naga doonayaan waan ugu ballan qaadin, waanaanu siinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax weeya, Wiwa naanaysna Wiwa weeye, waa injineerka, waa ninka waddada cad sameeyey. Waxa weeyaan doorashada been baa laysaga sheegaa, waxaasaan idiin qabanayaabaa la yidhaahaa iyadoon la qabanayn. Isagu hore u qabta, Ciidagaloo dhan baa ayuu istaahilaa inuu Ciidagaloo dhan doorto.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa.
Waxaanan ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo oo musharax ahaan aan ku soo baxo inaan wixii baahiyihiinna sida degdega wax uga qabto haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu deydi kama fogiyo, halkaa hoosta haddaan eego beertii baa ku taalla Wiiwa oo ina Wiiwa baan ahay. Waxaan ahay deegaan yaa waxaynu nahay dad Hargeysa ilaa iyo Rabaso wada degan. Mana aha markan markii ugu horreysaan imaado halkan, yaa mana noqonayso markii ugu dambaysay. Qof deegaanaan ahay idinla jooga oo aan meel idinka fog jirin. Mar kastana wixii aad u baahataan waan u dheganugnaanayaa, wixii aan qaban karayana waan qabanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahayna waxaan ka baryayaa in innaga oo goobtan wada joogna oo ku guulaysanay kursiga aan ku soo baxo oo aan wixii aan idinkala qaban karayana gacanta idinku sido, in Ilaahay idinku soo celiyo in ka badan.